Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo xalay fiidkii hore warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag u dhaliilay dacwadda lagu soo oogayo, sida la sheegay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Arrintaa arrin dhibaato leh, dhibaatana keeni karta. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, war tartankii haddaad ragga ka badisay in dee aad ku tiiqtiiqsato waa foolxumo. Ragga tartankii ka badisay inaad xadhig ugu darto lagaama eegeyn, inaad waxla qabataa lagaa sugay, waayo doorasho dambaa iman doonta, taasaa faallo cajiiba keeni doontaa dhowto. Ninku madaxweyneha hadduu kugula tartamay, dee waa madaxweynun baad xidhay. Madaxweyne madaxweyne xidhana lama arag, oo dowladihii hore soo maray Somaliland dee raggii madaxweyneyaasha ama xidhin raggii mucaaridka markaa ku ahaa. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaridku inay wax tilmaamaan xaq bay u leeyihiin. Wixii khaldane markaa xukuumadda talada haysa ay ku dhaliilayaan xaq bay u leeyihiin, ay ku caddaynayaan. Haddii la yidhi qoyska madaxtooyaday ka fushay arrintaasi, dee waxa weeye nin waliba qoys buu ka dhashay, dee qoysna qoys ma xidhi karo, laakiin waxaan isku xidhi karnaa wax sharciya, waayo mushkiladday sababi doontaa way ka weynaan doontaa intaan lagu soo dooran. Markii aada mucaaridka ahayd adaaba dadka waxaa ka sheegi jiray qoys qoyska. Madaxweyne, arrinka mucaaridnimadii ku soo martay dadka mucaaridkaee wax walba ku hadlaya, dee inaad nabadgeliso weeye tartankii haddaad ka badisay ood heshay.
Dhanka kalena, Suldaan Maxamed waxa uu xukuumadda ugu baaqay in xorriyaddiisa loo celiyo xogiyihii arrimaha gudaha xisbiga UCID Ramaax Cali Hayste, oo muddo toddobaad ka badan hadda ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Lahaa arrintiisa, maadaama ninkii haystay uu sii daayey, inay xukuumadduna faraha ka qaado ay soo dayso oo xorriyaddiisa loo celiyo.